Ma samayn kartaa adiga i daawanaya gabar walaashaaya oo dhib gaaray oo ninkeedii ka geeriyooday oo asaay u saaran tahay? Yah, ma samayn kartaa qoraalkan aan soo dhigi doono? Adeer libaaxad waa naagtan, waa tagtay, mar horay tagtay oo ay tillaabsatay. Haddaa ka xun tahayna sakiinle laqi kartaa. Nagama gedi kartid filmaanta aad soo dhigaysid, meesha aad soo qorqoraysid nagama gedi kartid. Kureejo haddaa leedahay wejigaaga keen meesha. Assalaamu calaykum, soo dhawaada walaalaha qaaliga YouTube channelka nagala socotaan waa Qoyska Qarniga oo walaashin Shamis. Mar kale isku soo noqod wanaagsan walaalihii hore, walaalaha ma arkin oo cusub gadaal nooga soo biira, dhammaantiin waa mahadsantiin. Waxaa rajeynaya inaa caafimaad qabtiin dhammaantiin, anagana alxamdulilah. Waxaa rabaa inaan ka hadlo caawo arrin soo noqnoqotay, gabar walaasheena oo saas looga laalaado. Ta iigu xanuunka badanna waa tan hadda aan idila wadaagi doono, qoraalkana waa soo dhigi doonaa. Qofka aan ka hadlayana qof kale maahan, waa walaashay Hodan Online. Walaashay xaaladda ku dhacday waa ogtihiin, wax walbana waa qoran yihiin, waa qadarullah. Ilaahay samri jamiila sii, mar walbana waa u duceeyaa, adinkana mar walba ducada meeshiina uga sii wada walaasheen. Waxaan arkay walaashay oo soo dhigtay gabar ma arkino dhanka TikToka ku xadgudbayso, yacni qof muslin ah oo damiir leh suu qof walaalkiisoo dhibgaaray ula dhaqma aan ula dhaqmaynin, oo arrin foolxun yacni gabadhaas walaasheeda ku sameynayso. Hodana waxay soo dhigtay dhanka Snapkeeda, naagtan yacni way igu xadgudboosaahe, ma arkino hala report gareeyay dhahday. Commentiga Hodan aan ma arkino luuqa ugu qoro wuxuu ahaa: "Hodan, cadowgaaga aamusnaanta ku dil." Haa, inta keliya ee qofkaas saas sameynayo uu rabo waa inuu Hodan ma arkino meelaha ay baraha bulshada ka isticmaasho inuu iska arko, isagoo la dhahayo qofkaana ay dhibaateynayo, Hodan afkeeda yacni inay ka sheegto oo keliya ma arkino ay gabadhaas saas u sameynaysa. Bis waxaan sameeyey marka dabagal qofkii marka ay soo dhigtay Hodan Instagram, wuxuu ahaa TikTok, TikTokiisuu u qornaaya fiiriyo, TikTokii aaday mase TikTokii haddaa aaday, qoraalkana waa idinla qaybsan doonaa. Ma rabo inaan isticmaalo markino fiidiyoyaasha ay Hodan leedahay markay qoraalada kusoo qorqoreysa ma isticmaalayo kaas, laakiin qoraal caadiya ee soo dhigaysa screenshot kasoo qaatay. Gabadha waxay ku hadlaysaa wax qof muslim oo damiir la ku hadlin, wax caruurta xataa aysan ku hadlin oo laga dhaadhicinin ku hadlaysaa. Waxay isleedahay Hodan yacni ha hadasho ee dhiiqa lugaha u geli. Hodan waa ogtiin, waa walaashin dhibaa gaaray. Hadda qof kastoo ku xadgudbana annagaa u taagan youtuber ahaan, walaalo Soomaaliyeed ahaan, in ma arkino gabadha walaasheena oo dhiban in aan lagu tiigsanin. Gabadhii meeshii wuxuu kusoo qortay Hodan ninkeeda ayadaa dishay, filimaanta ee maxaan ku rahdaa, filimaan la iga dheh, waa iska filin le, qisooyinka oo dambi baarayaasha ah oo maarkino dambi baarista ah oo ay soo gudbiso qaabkoodii unbay ula dhaqantay, waa qorshee laheed ba. War wax adiga qof damiir leh uusan ku hadli karinay gabadhaas ku hadashay. Subxaan Allah, dadaana sii follow garaynaya qofka noocaas ah oo wuxuushta ah oo aan aqliga qabin, ciil dartiis hadalka xataa waa laqlaqaaya. Walaalahay, marka gabadhaas aadaa uga xumaaday waxay ku dhaqmayso. Waxaana aaminsanahay qof hadda soo baxay inaysan ahayn, ay tahay qof shalay Hodan horumarkeeda ka xumaa, shalay qof Hodan farxadeeda ka xumaa, shalay qof Hodan nolosheeda ka xumaa inay tahay aaminsanahay. Sababtay tahay idin sheegaya. Ma sameyn kartaa adiga i daawanaya gabar walaashaaya oo dhibgaaray oo ninkeedii ka geeriyooday oo asaay u saaran tahay? Yah, ma sameyn kartaa qoraalkan aan soo dhigi doono qofka adeegsanaya? Ma sameyn kartaa? Damiirkaaga ma ku siinaya in aad isku daydo, ma arkino, in aad dadka kusoo jeediso, inaad dulmiso? Damiirkaaga inuu ku siiyey inaad gabar walaashaaya oo dhib ku dhacay oo xaalad adag maanta ku sugan, yah, inaad adigana kula tiigsato, ma sameyn kartaa daawade? Waa maya. Qof damiir leh ma sameyn kara arrintaas. Haddaa istiri Hodan ma hadli karto, waa la hadlayaa, dad hadli karaa taagan inay kusoo hadal qaadana. Hodan adiga maba ahanba.
Dad kula jinahaa jooga bahasha oo kula jimeynayo. Hodan xaaladii ku jirtana uguma faa'iideysan kartid, dadka jecelna kuma diri kartid. 300,000 oo walaalo oo Hodan jecel iyo ka badan oo u duceynayo oo garab taagan oo la murugooday oo ma arkino la dareemayo xaaladda ay ku jirto. Hadalkaaga Hodan yacni wax intaas in la ega xataa uma dhibi karo, laakiin adigaa waxaa tahay oo na tustay inaadan qof damiir la ahayn, islaamnimo sheegan karin, dadnimo lahayn. Yah, dhiigyacabka la sheegaya waa adiga. Sababtay tahay ma u bareeri kara, damiirkana ima sii karo inaan gabar walaasheeya oo dhib gaaray oo aasaay u saaran tahay oo xaalad adag ku jirto inaan kula tiigsado hadallada noocaasa aan lasoo fadhiisto. Midda kale, waxaa aaminsanahay inay tahay qof Hodan si leefa u taqaano. Sababta maxay isla qarisay? Waxay iska dhigaysaa in marxuumka ay ehelkiisa tahay. Hadday tahay, maxay isku qarisay? Ta kale, Hodan haddii ay ninkeeda maanta dili lahayd, aabihiisaa joogo, walaalihiisaa joogo, caruurtiisaa joogo, familkiisaa joogo, magaaluu ku nool yahay, waddan nabaduu ku nool yahay, yaa oo qofka markuu dhinto xataa la baaro. Ya intaasoo qofood maxaa adiga kaasoo hormariyey? Waa inaa been dhoodhoobayso, waa inaa waxaa rabta naga dhaadhicinayso. Dad badanoo commentiga yacni qaarkoodna oo ma arkin oo dhahayo Soomaali waxay sheegta waxbaa ka jiro, arrintan waa macquul, noo soo badi dhahayana waa arkayo. Laakiin waa dadka qaar oo adiga kula fikirka ah oo sa adiga u maangaaban taha u maangaaban, ee qof damiir leh oo dadnimo leh waxa adiga soo dhigaysa ma aaminayo. Inaysan jirinna waa loo jeedaa. Hodanna way ka muuqataa nin jecel inuu ka baxay. Soomaalidana waxaan kala yaabay qof markuu magac yeesho walaalkiis ah uma quuraan. Waxay isku dayaan inay ceebo u sameeyaan, waxay isku dayaan inay dhaliilo u sameeyaan, waxay isku dayaan in ay magaciisa dilaan. Adeer libaaxad waa naagtan, waa tagtay, mar horey tagtay oo ay tillaabsatay. Haddaa ka xun tahayna sakiinle laqi kartaa, nagama gedi kartid filmaanta aad soo dhigaysid, meesha aad soo qorqoraysid nagama gedi kartid. Kureejo haddaa leedahay wejigaaga keen meesha. Haddaa qof isku kalsoon tahay, qoraalada aad soo dhigdhigaysidna inta qaadanaysa waa in adiga kula fikir ah oo saa qalbiga daciif uga tahay uga ah daciif. Laakiin waxaan kuugu bishaareynayaa Hodan Online mar hore ayay tagtay, wax aa ka bedeli kartidna ma jirto. Libaaxana eeyaha ciyaaya gadaal uma ego, iska soo qayli adi, wah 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 lee kusoo haay. Yah, naagtaas waa tagta abaay, waa tagtay waana tillaabsatay. Waxaan u rajaynayaa insha Allah mardhow inay malyan ka xirto toorey isgeli markaas, ilee war waxbaa kuu tari weynayaay qaracan. Yah, dadka horumarkeeda ka xun unbaa u arkaanay dadka saas u dhaqmaayo. Sababtee taa qof damiir leh ma keeni kara gabar walaashiisa oo xaalad adag ku jirto inuu saas u dhaqmo. Qof damiir leh ma keeni karo. Ninka ciddiisana kama soo jeedid ee magac ha ku raadsan. Dad sharaf leh ayuu ka dhashay marxuumka, Allah u naxariisteen, oo la yaqaano culimo ah, waddan horumarsanna Hodan waa ku nooshahay. Runtuna isma qarisa sideedaba. Yaa Hodanna dilaay maaha, qofka dilaaygaana dadka waa ka indho kulul yahay oo waa ka weji xun yahay. Marka subxaan Allah, Ilaahay baa shartaada ka magan galnay. Reerkaas afka ka dhiga. Waa naagta xuntaa oo TikToka u samaysatay inta ka daba nacamleynayso. Laga yaabo xataa inaysan shacabka ahayn, in ayada soo dirsatay ama Gmailo kaleetay TikToka ka furatay inay tahayna waa macquul. Run ahaantii arrintaas aniga aadaa uga xanaaqay, uga gubtay. Waxaan rabay shalay oo kaleeto inaan kasoo hadlo, laakiin ma ii suurtagelin oo maalmaha aragtay anaa YouTube-ka ka caajisan. Marka walaasheena mar walba anagaa garbaheeda taagan, wuxuushtana u jawaabi maysi, annagaa u.